Maanta waa 10-kii Oktoobar, waa maalin loo asteeyey maalinta caafimaadka dhimirka adduunka. In ka badan 194 dal ayaa maanta uu ka socdaa awareness, baraarujin caafimaad oo dhinaca caafimaadka maskaxda ah. Markii ugu horreysay caalamka waxay u asteeyeen 10-ka Oktoobar 1992-dii, 1992 ayay ahayd. Annaga haddaan Soomaali nahay, wax cusub waxaa ugu horreeyey Xabeeb Mental Health Foundation 2006-dii ayaan
Aad bilowdeen.
Ayaan la soo saan qaadnay 2006-dii. Sanad kasta waan xusnaa. Waxaan ku qabanay Scuola Polizia, City Plaza, waxaasoo hoteela oo dhan. Runtii waa muhiim maalintaas. Caalamka waxaa ka qayb gala madaxweyneyaal, prime ministero, boqorro ayaa ka qayb gala.
Laakiin Soomaaliya kama.
Laakiin Soomaaliya markay ugu badan tahay wasiirka caafimaadka ka qayb gala. Meesha aan la'nahay horta waa meeshaas. Marka maanta oo kale waxaa la rabay in eventiyada la qabanayo, munaasabadahaas, in ay ka soo qayb galaan madaxweyneyaasha, madaxweynaha ama prime ministerka. Runtii sanad kasta waxaa la qaataa sanad kasta halkudheg. Halkudhega sanadkan waa caafimaadka maskaxda aysan dunida u sinayn. Soomaaliya ugu liidata, maalgelin ma jirto, tababaro ma jiraan. Marka waad dareemi kartaa dadkiina say u soo badanayaan sanadba sanadka ka dambeeyo. Ka bilaaw 24-kii November 2005-tii ilaa iyo hadda in ka badan 32,000 oo bukaan ayaan maraynaa. Waad dareemi kartaa sanadba sanadka ka dambeeyo tirada dadka way sii kordhaysaa.
Sababta maxay tahay marka?
Sababta 2006-dii, 2007-dii experiencegii dagaaladii dhacayay, qofka marka qof hortiisa lagu dilo ama hubiyo soo dhacay ama madfac soo dhaco, dad ay ku laadeen, uu ciday doonta ha noqoto, ama deriska ama ehelkiisa ama handadaad lagu sameeyey, dhowr sano kadib ayay qofku kusoo baxaysaa. Taasi ayaa keenaysa dadka sanadba sanadka ka dambayso tirada dadka Inay kordho.
Inay kororto. Halkudhigga sanadkan marka sababta loo qaatay maxay ahayd?
Sanadkan sanadkii ka horreeyey halkudhigga wuxuu ahaa maalgelinta caafimaadka maskaxda, oo advocate la saarayey waddamada in lagu soo jeediyo bal caafimaadka maskaxda ee bulshadooda si maalgelin ay ugu sameeyaan. Cid u samaynaysa, laakiin iyaga inay sameeyaan. Annaga kama faa'iidaysan, wax maalgelinna ma dhicin sanadkaas. Hadda sanadkan halkudhigga la qaatay waa caafimaadka maskaxda aysan dunida u sinayn. Example, isbitaalka Xabeeb oo kale, hadda waxaa joogtiin Xabeeb VIP. Sanadkii marka aan ka hadlayno UK iyo Maraykanka, maalgelinta waa 3 milyan. Budgetka ku baxaya, qarashka ku baxaya waa $3 milyan. Warkii maate haddaa annaga waa dareemi kartaa, maalgelin ma jirto. Waxaan nahay shimbirta iyadoo gaajaysan duusha, waxay la kulmaysa ma oga, laakiin caloosheedu buuxda la soo noqota. Waan dhabar adeegnay, waxaan acting ka noqonnay, jilaa aan ka noqonnay booskii dowladda federaalka. Annaga ayaa ku jira, annaga ayaa ka soo aruurino dariiqyada qofka xanuunsan. Waxaan isugu jiraa, policygeenna waa public private. 1-dii November 2005-tii, muddo 5 daqiiqo gudahooda waxaan arkay Saddex ilaa shan gabdhood oo dhallinyaro ah suuqa lagu soo daayey oo dhibirka ka xanuunsanayo, carruurta ay cayrsanayaan, qaawan. Waan istaagay, waan yaabay, aqoontiina waan lahaa. Maalintaas ayaan go'aansaday, waxay ahayd 1dii Nofembar. Waxaan bilaabay wacyigelin dugsiyada sare ee xilligaas, sida Macalin Jaamac, sida Mujamac Umulqura, Usaama, Almathal. 16 dugsi sare ayaan booqday oo aan ka qaaday contribution. Kadib 24kii Nofembar waxaan furnay isbitaalkii ugu horreeyey. Maantana waad arkaysaa, 246 bukaan oo rag iyo dumar ah ayaa maanta xarunta ku jirta oo laga kala keenay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, hadday noqonayd Kenya, Etoobiya iyo gobolada dalka uu ka kooban yahay oo dhan, Yurub iyo America. Community accessibility-ga, imaashaha bulshada si ay ugu fududaato. Marka wadooyinka Xamar xirnaanshoodii batay, qaraxa dhacay, waa la xiray, booqashi iyo madaxweynaha baxay iyo madaxweynaha imaanayo, wafdiya imaanayo ma jirta meeshaan. Wadadaa warshadahay soo marayaan, toosay u imaanayaan. Waa waddo aan xirmin. Kow, taada kale, dadka waxay u baahanyiin meel aan buuq lahayn, oon qarax lahayn, oon gaadiid badan lahayn, oo hawo fiican leh. Marka gaadiidka ruuxooda waxay daynayaan carbon dioxide ayay daynayaan, qiiq diiquu keeni karaa. Marka meeshan waxay ku haystaan hawo wanaagsan, hawadaa xataa caawinaysa daawadii, maasha Allah.
Waa gartay. Dadka marka halkan aad ku daaweysaan, wax caqabadaha oo dhaqaatiirta daweynaya ay kala kulmaan ma jirtaa?
Wallaahi waa qasab, caqabado badan waa lala kulmaa. Raashinka mar uu kaa go-ayo raashinkii. Hees baa jirtay, looxiyo looxa iyo qadiisa mar bay kala lumaanoo aan liliifka lagu qorin. Raashinkii haysataa qoryayaa maqan, mar mar biyihii baa kaa go-aya, waa caqabad. Ma fahantay? Waxaa lagu keenayaa bukaan aan awood u lahayn, bukaan aan awood u lahayn inuu suuliga gaarsiiyo, isagii isnijaasaynayo, isallaynayo. Warkayga ma fahtay? Marmar daawadii baa kaa go'aysa oo magaaladu dhan xataa laga waynayaa. Wallaahi marmar qof baa inta lagu keeno lagaaga dhuumanaya. Meeqaan haynaa? Ilaa 31 bukaan waan haynaa.
Iyagu laftirkooda ma dhacdaa inay isdagaalaan ama isdilaan oo kale marka meesha ku wada xiriirsan yihiin?
Maya, shaqaalaha laga yaabaa dhexdooda inay marmar isku fafakadaan, laakiin iyaga waa stable. Marba haddii daawada la siiyo, qur-aankii bay baranayaan, jimicsigay ka qayb qaadanayaan, kubaddii bay cayaarayaan, maasha Allah. Aad iyagaa isku kaalmaynaya weli.
Oo isla xarunta dhexdeeda?
Ha, iyagaa iscaawinaya xataa.
Maxaad ugu doorteen marka xarunta dhexdeeda in jimicsi iyo kubada ku cayaaraan oo kale? Maxaad kala dan lahaydeen?
Dadkii xoola ma aha inay wax cunaan, daawo qaataan, ay socdaan, waa laga fiican yahay. Warkayga ma fahatay? Waxaa la rabaa qofka inuu oxygen fiican qaato, in ruuxdu waxay quudataa qaala Allahu iyo qaala rasuul. Ma fahatay? Kaale arag alif wax male qoladii aan ugu bilownay, bismi illaahi raxmaani raxiim, qad samica Allahu qowla latii marayaan. Qaar baa qur-aankii dhameeyey, alxamdu lilah. Hada min fadli rabbi, fadliga rabbiga ku noqotay. Qofkii isagoo 2 maalmood keliya, 2 maalmood isagoo xanuunsan marka la keeno, 2 week, 2 week kadib caadi uu noqonaa, xabad damboo kanine ma laqayo, iriduu ka bixi. 2 maalmood uu xanuunsanaa, 2 week, 2 usbuuc baa la daweynaya. 2 usbuuc oo xanuunsanaa, 2 usbuuc, 2 bil ayaa la daweynaya. 2 bil ayuu xanuunsanaa, 8 bilood baa la daweynaya. 8 bil buu xanuunsanaa, sanadii bil baa la daweynaya. Waxaa la rabaa qofka markuu xanuunsado horeyba in isbitalka loo keeno.
Waa gartay.
Ma jiraa marka dad laftirkooda xanuunada aad ka daaweyseen oo hadda magaaladooda ku jiro, shaqaysto ama waxbartoo kale?
Qaar baa hadda ka mid ah mental health staff oo aan ku tusi doonaa. 3 sano soo qaawan ayuu inta taagnaa jiray. Maanta quruxdiisa xildhibaan yaa golaha shacabkaad ugu dhaaranaysaa. Anigaa wax jiran u eg, indhahaygaan soo godgodan iyo saan u aalla iyo marka la fiiriyo, ma fahamte, anaa wax xanuunsan u eg.
Waa gartay.
Kaale arag, hadda mushaar uu qaataa, shaqaaleynuu ka mid yahay, gabar baan ku daray. Qaar baa hadda la caruur jooga. Darawalkayga waa darawal with mechanic, halkan baan ku daweeyey, ma fahantay? Kaale arag, waa madaalo wey, madaale isnacay, ma fahantay? Dhaga fudud oo raalli aad Ilaahay ugu raaligeliyey, raalli Ilaah ka noqo. Kaale arag, markii hore muxuu ahaa? Saaqid buu ahaa, drugistu ahaa, xashiishka, calaqa. Kaale arag, hadda waxaa u joogta todoba caruur ah. Waa ku dadaalnay, waa ku dadaalnay. Annaga waxaan nahay warshad baan nahay.
Dhakhaatiirta halkan qaybtan oo kale ka shaqeyso intay leeyihiin marka oo dadka aad u xil saartay inay daaweeyaan?
Xaruntan keligeed waxaa ka shaqaysa ilaa 34 buka, 34 ayaa ka shaqaysa, afar dhakhtar oo qualified ah, nursingkii uu ku jiro, daryeelayaashii ay ku jiraan. October, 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 October 10-keedii baan xuskeedu u taagannahay, xuskeedu u taagannahay. Waad arki doontaa bukaankii oo maanta faraxsan, heesaya, ma fahatay, salaamaya qaraabadoodii. Maasha Allah, maanta alkudhaga ah caafimaadka maskaxda aysan dunidu u sinayn. Annaga waxaan baaq u jeedinaynaa madaxda sare ee qaranka in ay il gaar ah ku fiiriyaan, il gaar ah inay ku fiiriyaan mental healthiga, caafimaadka maskaxda, bacdamaa dalka muddo 30 sano ah uu ku jiray burbur iyo qaxar iyo dhibaato iyo drugs. Maanta inay ka hadlaan, shir jaraa'idna ay qabtaan, meel kastana ay ka qabtaan.